We're at London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu gallaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo daawadayaal dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo caawa haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku eegi doono wadahadallada la rajeynaya inay dhowaan dhex maraan Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalladaas ayaa in muddo ah baaqday kadib markii dowladdeen hadda dowladda Soomaaliya tii ka horreysay ay iyo dowladda Somaliland hadalladii udhexeeya ay joogsadeen, taas oo Turkigu markaa garahayeen ka ahaa. Haatan waxaa soo cusboonaatay in wadahadalladaas dib loo furi doono, lagana yaabo inay ka dhici doonaan dalka Etoobiya ama meeshay doonaanba dunida ha ka dhacaan, laakiin in la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed ishor fadhiisato oo waxa ka dhexeeya wada hadal iyo walaaltinimo iyo ishor fadhiisi iyo in laga wada hadlo oo la turxaan bixiyo looga hadlo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinkaas jira, waxaa la kala tarsanaya loo sheegi lahaa, natiijadu waxay doonto iyadu markaa ha ku dhammaatee, laakiin in la wada hadlo oo dadka wada hadlayaa Soomaali ay yihiin oo afkooda ay ku wada hadlaan. Inta badanna markay Soomaalidu wada hadasho oo ayaga keligood la isaga dhex baxo, waxaa dhacda inay arrimahaasu ay miro dhalaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogeyn dowladda Turkiga in arrinta cabaar soo waday. Horey dowladda Ingiriiska ayaa wada hadalladaas u martigelisay, laakiin wax natiijo ah oo aan ahayn in la wada hadlay oo haddana wada hadalkii istaageen ay istaagay oo kasoo baxay haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed hadda wada hadallada cusub baa bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku aruurino ra'yiga dadweynaha meel kastoo ay joogaan iyo fikrad kastoo ay aaminsan yihiin iyo dhinac kasta ay siyaasadda kaga jiraan, wada hadalladan inay qabsoomaan muhiimadday leedahay iyo waxa laga wada hadlaya muhiimadda ay leedahay, iyo in meesha hadda la joogo horey looga socdo oo ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ku wada tahay, isku waafaqsan tahay, sharaf iyo karaamadeeda ku jirto ay ku wada noolaato. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo inaana idin lahayn idinku dhinacaan la jira ama dhinacaan kasoo horjeensa, ujeedadeenu saas maahan. Aan wada hadalno waxay macnaheedu tahay aan is afgaranno oo aan heshiino. Waxa la isku afgaranaya iyo waxa lagu heshiinayo waxay dib ka imaan doonaan markii wada hadalladan oo wejiyo fara badan leh, qaar badan oo ka mid ah sidaan xog ku hayo aysan saxaafaddu weligood ogaan dooninin, qaarkood saxaafadda loo soo bandhigi doono si loo turxaan bixiyo miitino fara badan ama kulamo fara badan oo xasaasi ah oo after record inay yeeshaan. Dabadeedna markii ay wax la isku waafaqo oo meel la isugu yimaado lagu wada hadli karo, ummadda loo soo bandhigo wixii markaas la isku waafaqay. Waxay noqon doonaan Ilaahay banbaa garan doona. Qolo waxay leedahay annagu haddaan nahay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, Soomaalinimadu iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Somaliland waxay leedahay annaga 91-kii baan soo ceshanay madax banaanadeedii, sidaas awgeedna gooni istaaggeena waa muqadas, laakiin waa tan la wada hadlayo. Marka waxaan rabnaa iyadoo si hufan oo ixtiraam iyo sharaf iyo karaama ku jirto ay dadweynaha Soomaliya uga qayb qaataan barnaamijkan wadahadalada udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Seed u aragta adigu, fikirkaagu waa maxay? Barnaamijka caawa fooda waxaan ku saaraynaa mawduucaas, waxaana jecel lahay inaad nagala qayb qaadataan meel kastoo joogtaan. Wadahadalladan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu tegey dalka Etoobiya oo dabadeedna la hadlay hogaanka ugu sarreeya, ay waxyaalo fara badan ka hadleen sida dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa, nabadda looga wada shaqayn lahaa, labada wadan isu kaashan lahaayeen, Shicibku ay maaragtay kalsooni looga dhex dhalin lahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan oo noocaasa ayaa arrintaana lasoo qaaday. Waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya in iyada laftigeedu qoraal soo saartay ee arrintan kaga hadlaysa, ay leedahay waanu soo dhaweyneynaa wadahadalladaas maaragtay u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaan waxba kama soo baxayaan, ha la joojiyo, horey u socon mayso. Haddii aan la wada hadlinin waxba soo kordhi mayaan. Markay ummaddu hadasho ayay isfahmi kartaa. Xayawaankuna urku isku afgartaa, isku afgartaa, bini-aadankuna wada hadalka iyo istixgelinta ay isku afgartaan. Waa maxay ra'yigaagu? Xaggee dunida caawa ka joogtaa? Waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaama ku jirto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad khadka taleefonkaad naga dhegaysanaysaan oo buuq iyo qayle aysan ka dhex yeeraynin si aanu isku maqalno. Haddaan si kale u dhigo, fadlan aaladda aad naga daawanaysid iska bakti si aan isku maqalno. Haddaan mar iyo laba ku celiyoon ku maqli waayo, qofka kale ayaan fursad siinayaa. Waana ka xumaa inaan saas yeelo, sababtuna waxay tahay waqti aan lumina ma haysano. Barnaamijka TV-ga waqti yar buu siiyey, ra'yigiinaanu ku aruurinaynaa. Cidna ra'yigooda caburin mayno, cidna ra'yigoona ka hor imaan mayno. Waa Universal TV, waa doon weyn oo dad badan qaada. Adigu dhinacaaga kasoo fuul. Qof ka horeeya caawa barnaamijka khadka teleefon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Waan soo dhawaan dhowahay.
Wada walaal, magacaa, xaggee joogtaana?
London aan joogaa.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaa?
Nimco Maxamed Yuusuf baa la yidhaah.
Waa ku soo dhaweynaa walaal. Maxaad jeceshahay, see u aragtaa wadahadallada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya ee laga yaabo insha Allahu tacaala madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi inay kulmaan oo wadahadallo ay furmaan?
Aad baan usoo dhaweynayaa. Waan jeclahay inay Soomaaliya midowdo, dib usoo noqoto 60kii meeshaan ku midowno oo kale, insha Allah.
Marka adigu waxaad taageersan tahay in la wada hadlo oo la isku soo dhawaado oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda soo ceshta. Ra'yigaaga waa saas?
Insha Allah, saasaan aan aada u jeclahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudboon doonaa oo ku mahad celinaya khad kaloo ku xiga. Halow, soo dhawo walaal. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Soo dhawo walaal. Hagaag, mas-uulkaas waa maqli waayey. Layn kaloo ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawo walaalo, waa ku maqlaa si wacan. Codkaaga kor yara qaad. Magacaa, xaggee joogtaa, maxaa sagaa dhex guuxaya?
Abshir Xaaji Ibraahim waay, waxaan joogaa dalka Norway.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Wallahi horta ani ra'yigayga waxa waaye, horta Uganda Hutu iyo Tutsi isku dhamaysa wayna heshiiyeen.
Waa gartay.
Ani ra'yigayga wuxuu leeyahay Soomaaliya inay heshiisaan farxadda noogu jirtaa, qurbo dan iyo faa'iido male wuxuu yaan u arag, laakiin dalkeena inuu dhismaan jeclaa lahaa.
Waa gartay. Marka waxaad dhiiro gelinaysaa in la wada hadlo, ummadda madaxda Soomaaliyeed ay ishor fadhiistaan oo markaas xal la helo, siday xaaladdu noqoto, siday noqotoba xaaladdu dhinacay doontaba ha u dhacdee.
Ha, dhinacay doonta waxa u dhacda, laakiin waxaan dhihi lahaa wadadaa isdhameeyey oo lugii gacno iska jira hadda wadiisiiyeen, markaasay noqdeen Africa wadanka ugu horumarsan. Marka waxaan jeclaan lahay, aan ku tali lahay ummadda Soomaaliyeed in laisku tanasulo. Dhalinyaraan nahay, wadankeena mustaqbalkiisa aytinkeena dambe in laga fikiro, sababto waxay tahay inay isku tanasusho. Taasaa ra'yigayga ahaa lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka kale ayaan u gudbaya, waa kagu mahad celinaya adoo Norwejiga nagala qayb qaadatay. Layn kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Halo, soo dhowo walaal, magacaa?
Mahad baa la yihahdaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam mahad, soo dhowo. Sidee u aragtaa wadahadalladan dhowaan la rajeynaya inay furmaan? Maxay dhalin karaan? Maxaa laga filan karaa? Maxay kaga duwanaan karaan kuwii hore oo badnaa oo horey u qabsoomay? Mana lihi kuwii hore guuldaray ahaayeen, meeshii la joogay meel ka fiican ayay keeneen. Waa la wada hadlay madaxweynihii hore Somaliland mudane Silaanyo iyo dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasay soo gaarsiiyeen. Maanta halkaanay joogtaa. Maxaad is leedahay waa laga filan karaa wada hadalladan? Muhiimad intee la eg baysan leedahay ummadda Soomaaliyeed inay wada hadasho?
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa shaqaalaha dhammaan Universal TV. Maaragtay, marka labaad, markii ra'yigeyga aan ka dhiibto arrintan oo maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya, horta hore waa dad walaalaa, waa dad wada dhashtay, waa dad isdhalay, waa dad isku dhul ah, waa dad ka wada tirsan. Siyaasaddu waa kala duwanaan kartaa, laakiin dadku waa isku mid. Ganacsiga iyo howlaha iyo wax kasta waa la isdhexmaraa, wax kala gooni oo kala xiran ma jiraan. Wax wada hadal lagu waayo oo inta la wada fadhiisto oo maaragtay siyaasadan oo isdiidan Oo laisla fadhiisto, laisla xaliyo, wax diidaayo hortaagan ma jiraan. Somaliland iyo Soomaaliyana waa dad walaalaa, waa dad weligood walaalo ahaan jiray, waa dad weligood wada dhashtay. Marka wax hadda cusub laba wadanoo wada hadlaysa ma ahan, waa dadkii oo siyaasadda keliya ay ka xumaatay oo in la hagaajiyo loo baahan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa bes inta aana ka bixin in markii ay wada fadhiisanayaan dowlada shisheeye aysan dhex fadhin, ay iyaga wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, waxbaa kasoo baxaayo. Laakiin haddii dowladda ay dhex fadhiyaan, aniga waxaa dhaliil baan ka qabaa in dowlada shisheeye ay udhexeeyaan, ay u kala dab qaadaan Soomaaliya ama Somaliland ama dad wada dhashtay. Laba qof oo walaalo ah oo hadda isla wada dhashteen, haddii ay isdagaalaan, ay isla fadhiistaan, qof baa qaladka lahaanayo, waxbaa kasoo baxaya. Laakiin haddii qof saddexaad udhexeeyo oo qof islaameed ah, waxbaa meeshaas ka dhalan karo.
Waa mahadsan tahay Mahad, waa kuu mahad celinaya. Khadadka telefoonada buuxda maan kaaga gudbaya. Ra'yigaaga waa soo dhaweynayaa. Waxa uu leeyahay ha la wada hadlo, ayagoo afkooda Soomaaliga ha ku wada hadlaan, gooni ha iskula baxaan, ajnabi iyo shay yuusan dhex gelin, waa dad walaalo ah, ma kala maarmaan, wada hadla oo ummaddan xal u keena oo hogaanka u qabta oo ha la helo dariiq wanaagsan oo ummaddaanu ay markaas ayatiinkeeda ku maareyso. Ra'yigiisu inuu sidaas yahay baan u malaynaya. Aad buu mahadsan yahay Mahad. Layn kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixaafid, waa ku salaamay. Waa magaceyga waxaa la yihahdaa Cumar Xasan Cumareeta oo ku magac dheer oo dalka Holland kasoo hadlaya, gaar ahaan Nijmegen.
Waa hagaag Cumareeta, soo dhawow. Waa maxay ra'yigaagu wada hadalladan? Sidee u aragtaa? Maxaa ka soo baxaya? Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Maxaa la rajeynaya inay qabsoomaan? Waa maxay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi horta marka hore waxaan kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan aa wadid. Marka xigana wadahadalka sidiisaba wuu fiican yahay. Dadka siyaasiyiinta waxay dhahaan aan wada hadalno, aan heshiino waaye. Marka heshiiska kolleytaba Soomaali waa Soomaali, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaali Koonfur ha ahaato, labadaba waa Soomaali. Shalayna si sharaf iyo wanaag ayay labadooda iskugu darsoomeen. Haddana haddii ay wada hadlaan ay isku soo noqonayaanna waa arrin aada u fiican. Kollaytaba marka aad ogaatid marxaladan hadda adduunyada ay marayso in wadamo ay isku darsoomaan maahne ma kala go'aan. Waa aragtay, waa Yurub oo dhan a isku darsoontay, adduunyada hadda way isku darsoomaysaa. Marka anyway, wadahadalka sidiisaba waxa waaye dariiquu furaa oo isku soo dhawaansho ah. Sida aad adigaba ka dhawaajisayba, wadahadalkan waa xilligii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda oo Farmaajo oo socday oo dhowr jeer hakad hakad galay. Laakiin dhib ma laha, mar walbaba waxa waaye kollaytaba maalin unbuu Ilaahay qadiraa inay ay Soomaali israacdo. Marka dadaalkana ma reebano, waana soo dhaweynaa, waana fursad aad iyo aad qaali u ah in la wada hadlana waa ay fiican tahay, waayo shacabki dadka waa isku wada mid, waa isku luuqad, waa ninka koonfur iyo ninka waqooyi waa asal ahaan iska soo horjeedaan, waa dad isdhexgeli jiray.
Cumareeto, uma malaynayo in la isku hayo jinsiga Soomaaliga, in la isku hayo umalayn maayo. Waxaa la isku hayaa siyaasad iyo isfahan la'aan siyaasadeed, laakiin la iskuma hayo jinsiga Soomaaliga oo dadka jooga Hargeysa inay Soomaali dhalada yihiin iyo kuwa Baydhabo jooga inay Soomaali dhalada yihiin, ay walaalo wada dhashay yihiin, cido iskuma hayso. Si kastaba ahaato, geedka jiridiisa maaha waxaa la isku hayo. Waad mahadsan tahay. Cumareeto oo jooga Netherland ayaa ra'yigiisa ka dhiibanayay wadahadalada maamulka Somaliland iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya udhexeeya, sidii uu wejiga cusub uu yeelan doono ee wadahadalada ah. Adiga ra'yiga kaa dhex guuxaya waa maxay? Xor baad fikirkaaga u tahay, wax walbood aaminsan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogtay waxaanu jecel lahay inaanu maqalno fikirkaaga. Halow, may maqashaa walaal?
Halo, waan ku maqlaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullah wabarakatu. Soo dhowo walaal, magacaa, xaggeesa joogtaa?
Aniga Cabdiqani, wadanka Denmarkaan joogaa. Waxaan leeyahay marka hore horta in la cudubilaysto, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahayna wuxuu dhahay wactasimuu bixabliillah walaa tafaraquu jamiican. Tii islaamnimada kow iyo tii nebiga dhahay inaanan iloowin. Kolley waxawaa adduunyadan nin haraya male, hadduu dad hari lahay Nebi Maxamed hari lahay. Shisheeye iyo shaydaanna waxaan leeyahay shartooda Allah na dhaafsiyo. Wixii dhacayna shaydaan iyo shisheeya ridi in la saamaxo. Tasaamaxana waxa waaye rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay acfaa man dalamak wasil man qatacak, yani in laisgoynin, la wada hadlo, la cudubilaysto. Wax walbana Ilaaha ka weyn, waxaana ka qiimo badan tasaamaxa, iscafiska. Aakhiray adduunya dadka walaalaha kheer ay helayin. Adduunyada hadduu dad hari lahay Nebi Maxamed aa hari lahaa. Marka nin walba inuu
Walaalkay, I understand in adduunka laga tegayo oo dadku aysan dunida joogaynin.
Calayhi salaatu wasalaamna uu ahaa khalqigii ugu qaalisanaa adduunka Ilaahay abuuray, uuna tegey, qof walbana adduunka uu ka tegaya. Tegitaanka markaan kasoo tagno, annagoo weli adduunka joogna, wada hadalladan maxaa soo kordhaya? Yaad ka cudubilaysanaysaa adigu?
Aniga waxaan ka cudubilaysanaya waa shaydaan. Dadkan walaalahay maba ka cudubilaysanayo. Walaqad karamnaa bini aadama, Ilaahay ana karaameeyey, Ilaahay karaameeyey. Wax aan ka cudubilaysanayo waa shaydaan iyo shisheeye. Marka saas kulahayna waxa waye, hadda ka horna waxaan dhahay aniga: saatirow Allahayow, suuska iyo colaadaha naga wada sifeey, dadka iyo dalkaba nabad kusoo celiyo.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya. I think waqti kugu filan aan ku siiyey. Thank you, waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fadlan kor u hadal muwaadin, codkaaga saan u maqlo, magacaaga iyo meeshaad joogtina iisoo horumar adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Abukar Macalin baa la yihahdaa, waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Waa gartay Abuukar, soo dhawow, xilli dambey kuu tahay, waa kuu mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qeyb qaadanaysid. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan wada hadalladan udhexeeya mas-uuliyiintan waaweyn?
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid, barnaamijkani oo aad dadka u qabataan waan kaaga mahad celinaya. Arrimaha bulshada aad dadka Soomaaliyeed kor mar walba aad dul taagan tahay.
Fadlan kor u hadal walaalow.
Marka waan kaaga mahad celinayaa marka hore barnaamijyada aad u qabatid bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda kala jooga, adiga iyo TV-ga. Marka hore waxaa ii xiga arrinka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Niyo arrintan waa arrin aada iyo aad farxad aniga iigu muujinayso, waayo dad walaalo ah oon kala maarmin ayaa awalba siyaasad iyo waxna dan ugu sugneen lagu kala xirxiray, ma garatay? Waxaan isleeyahay marka haddii loo wajaha si sax ah ee xaqiiqada laga hadlan, been leesu sheegin, waa arrin muhiimadeeda leh.
Waa maxay sida saxda adigu aad saxda u aragtid?
Waxaan ka wadaa Sida saxda waxa waaye Somaliland waxa saxda ay tabanayaan hoos loo galo ee waxaan aan dusha laga salaaxin.
Marka waxaad leedahay boogaha dushayaa laga dhayna, qolofta ha laga qaado oo xanuunka meeshuu ka jira ha loo tago.
Boogta haddaanan gudaha loo tagin, dusha haddii laga taataabtaa waxay ku noqonaysaa mar walba inay kugu soo kacdo dadka tabanayaan. Waxa aniga fikir ahaan waxaan qabaa Somaliland dad diidan Soomaalini ma ahan, wax unbaa laysku hayaa, wax dheef ugu muhiimsan waa wax dheef iyo wax qaybsi, awood qaybsi. Marka dadkaas walaalihii nabad bay haystaan, waa naga maqan yihin, waan u baahannahay ficlan, ayagana waynu baahan yihiin, inkastoo dee Soomaalidan kale koonfurta xoo colaado ka jiraan. Marka wax ay maqli karaan in lagala hadlo, madaxweynaha yuusan ka warwareeganin saa wadanka muxuu ah ugu sarreeyo. Muuse Biixi waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, isaan aqoonsanahay, laakiin inuu sheegto dawlad madax banaan waxbaa gaarsiiyey, ha lala hadlo, dadku way isu baahan yihiin, xaqiiqadana hala taabto. Somaliland maxaa rabtiin? War maxaa tabanaysaan? Hadda kahor baa dhib ina gaaray iyo wax caynka caynka ah, dhibkaas niiho waa dhammaaday, wax badan baa dhacay, wax walbood ku qanacsantiin diyaar baan la nahay, aan wada hadalna walaalaheen noo kaalaya.
Waa mahadsantahay walaal, oo kaaga mahad celinaya adoo Nairobi jooga ra'yigaaga inaad dhiibatid. Waa muwaadinka ra'yigiisa xor buu u yahay, kaagana waanu soo dhaweyneynaa si kastoo ay isugu dhow yihiin ama se ay u kala duwan yihiin. Waa adiga oo taleefonka qaata oo ra'yigaaga hawada soo mariya oo keliya kaa xiga iyo Rabbi oo fursaddaa ku siiya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, hello. Line kaloo ku xiga, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaal.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku maqlaa walaal, soo dhowow, magaca?
Idaacadda Xasan, Idaacadda Xasan.
Waa gartay Hiba, soo dhowow. Maxaad jeceshahay inaad tiraahdid? See u aragtaa wadahadalladan aanu ku barnaamijkan aanu ku arkay ku eegeyno ama ku aruurinayna ra'yiga dadweynaha iyo siday u arkaan wadahadallada labadaa mas-uul dhex mari doona haddii Ilaahay yidhaahdo?
Aad aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland walaalaheen waaye, in la wada hadlana waa jecelnahay, waa taageeraya, aadaan ugu faraxsanahay.
Marka waxaad ku qanacsan tahay wadahadallada inay dib u bilowdaan?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aadaan ugu qanacsanahay. Idaacadda Xasan waaye, haa, oo la wada hadlo oo walaalaheen macnaha waxay qabaan la weydiiyo, oo Soomaaliya Soomaali baa leh, dadka walaalo waaye, la wada hadlo, qof walba wixii ka maqan la dhaho maxaa kaa maqan, warka hadalka si loo bilaabo, saas ugu qanacsanahay.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Waa hagaag, waxaanu ka hadlaynaa wadahadallada la rajeynaya dhowaan inay ka dhacaan dalka Etoobiya, sida dadka qaarkood ay indicate gareeyeen.
Isla mar ahaantaana madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadli doonaan. Wadahadalladan ayaa horey usoo socday ilaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tanna iminka ayay bilowday. Dabcan dhinaca kale madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Silaanyo, ayaa dhinacaas kalena hogaaminayay iyo mas-uuliyiin kale, laakiin cabaar ayay fadhiid ahaayeen. Haatanna waxaa muuqata saansaan in dib loo wada hadli doono. Wadahadalladan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu tegay dalka Etoobiya, halkaasuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waxyaalo fara badan ay ka wada hadleen. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa laftigeedu qoraal ka soo saartay ay kusoo dhaweyneysa in la wada hadlo. Go-aankii halkaas labada mas-uul ay ku qaateen, waa Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay soo dhaweeyeen. Hagaag, waxaan insha Allahu tacala dib ugu noqon doonaa khadadka teleefanada intaanan idiin soo gudbinin laba muuqaal oo kooban. Ra'yigiina ayaanu ku aruurinaynaa. Idinma lihin kasoo horjeesta, idinma lihin taageera, idinma lihin dhinacaan la sina, laakiin waxaanu idin leenahay haddii la wada hadlo ummaddu way is afgaranaysaa. Maxaa la isku afgaranayaa? Waa maxay shuruuduhu? Dabcan shirarka soo socda ayay lagu soo bandhigi doonaa, dabadeedna TV-ga Universal ayaad ka daawan doontaan haddii Ilaha yidhaahdo, oo meel kastoo aad joogtaan isha baarkeeda idiin soo saari doona waxa xaqiiqada dhabta ah oo ay tahay. Line kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam.
Waa kuwa ninkaas?
Waa Cabdullaahi Axmed wey.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdullaahi.
Aad iyo aad umahadsantay walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Waan kaaga mahadnaqaya barnaamijka waad hadiinayso. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la wada hadlo oo laisu yimaado, mar labaad laisku soo noqdo. Wada hadalkuna wuxuun buu kordhinaya, waxba xumayn maayo.
Waa gartay.
Wax maanta isu joogayaana ma jiraan.
Waa dhab.
Laakiin Soomaalida heerka maanta ay maraysa waxay u baahan tahay in xilli waliba xilli buu leeyahay. Soomaali weyn mar bay jirtay, East Africa ba u sareyso, u madax banaanayd.
Waa dhab.
Isticmaalkii iyo gumaysigii baa kusoo degay 1884-kii. Waa la qaybiyey, shan meelood baa laga dhigay. Tiiraanyay inagu noqotay qaybintaas Soomaaliya la qaybiyey oo dhaawac weyn bay inoo geysatay. Bacdal kifaax weyn la galay oo gobol waliba gaarkii u dagaalamay, labadii ugu horreeyey xorriyadda qaatay waa kuwii isku darsaday. Maanta anigu waxaan qabaa wadahadalkaa inay kasoo baxdo wejitaa ka duwani.
Waa gartay.
Oo shan Soomaaliyeed oo la helo, Soomaaliya oo calankeeda sidata, Somaliland oo keeda sidata, Jabuuti oo keeda sidata, Stateka Soomaaliya ee Ogaden la odhan jiro ina maamulkeeda leh. Shan dowladood baa kasoo baxaya meesha oo Soomaaliyeed baa kasoo baxaya oo isbarbar taagan oo wada socda oo wada heshiiya.
Waa gartay.
Haddaan masaal yar kuu soo qodo, 13 dowladood Carbeed baa jira. Qatar iyo Baxrain iyo Kuwait haddii laisku daro, Alta Juba ma dhama dhulkay ku fadhiyaan. Innagana gobol waliba khayraad buu leeyahay. Marka anigu wadahadalka waxaan doonayaa inuu usoo baxo in la is-ictiraafo oo Somaliland maanta heerka ay marayso waxay u taagan tahay inay Soomaaliya, dadka shicibka iyagu waa dad wada nool weeyaan, oo wax laga hadlaya maamulkii wax isku darsigii weeyaan, inaan wax dambe la isku darsan, laakiin laba dowladood oo isbarbar taagan oo side by side ah oo AU-da Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiisanaya iyo Jabuuti, saddex wadan oo Soomaalida wada fadhiisanaya, IGAD bay wada fadhiisanayaan, United Arab League bay fadhiisanayaan, United Nations bay wada fadhiisanayaan. Hal dambe ictiraafka ugu horreeya waxaan uga baahanaya walaalahayaga Soomaaliyeed, cabasha ma taalle eh, war dadku wuu isu furan yahay, baacmushari waa naga dhexeeya, intu waa naga dhexaysaa, walaalnimadu waa naga dhexaysaa. Nin maanta cabanaya oo yaano la dilaylihi ma jira dalka, waa la dhibaatada way wada gaadhay.
Waxay la tahay Cabdulaahi, waxay la tahay waqti kugu filan aan ku siiyey, waa kuu mahad celinaya.
Waqooyi buu lahaa, reer koonfureed baa.
Cabdulaahi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isagu yidhaahdo wadahadalladan waxaan rabaa inay ka soo baxaan in Somaliland ictiraaf Soomaaliya ay ka hesho, dabadeedna dunida inteeda kale ay ictiraafto oo gooni istaagga Somaliland uu noqdo, waase iyagu hadalka u dhigaane, mid muqadasa inuu noqdo oo markaas ay gooni u istaagto. Ra'yigiisa weeye, xaq buu leeyahay, adiguna kaagaad xaq u leedahay. Si kastay u kala duwan yihiin waan idin soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa muuqata in la doonayo inay dadku wada hadlaan oo nimankan mas-uuliyiinta ay hadlaan oo ay la yimaadaan siyaasad lagu turxaan bixinayo arrintan inta muddadaa soo socotay, hadday ahaan lahayd in dib la isugu biiro iyo hadday ahaan lahayd Somaliland inay go'do, siday doontaba ha ahaatee, in dib maaragtay loo wada fadhiisto oo loo wada hadlo. Ra'yigiisuu dhiibtay, waa maxay adiga kaagu? Line kaloo ku xiga ayaa noo sheegi doona. Halow.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Calaykum asalaam walaal.
Haa, waan salaamo adiga iyo daawadayaasha Universal. Magacayga Axmed baa la yidhaha, Birmingham ma ka soo hadlayaa.
Si wacan baan kuusoo dhaweynaya, Axmed.
Aniga Cabdixafiid, waxaan la qabaa ra'yiga ninkaa iga horreeyey, Cabdilaahi baan la qabaa. Marka waxa weeyaan ummad gooni isku taagtay oo 60kii gobonimo qaadatay bay Somaliland ahayd. Tanna 5 maalmood bay ka dambeysay. Laba Soomaaliyeed ama laba wadanoo isku tegay bay ahaayeen. Laakiin nasiib darrada meesha taallaa waxa weeye dadku waxay aaminsan yihiin laba gobol baa isku tegey. Laba gobol iskuma tegina, laba wadan oo laba gumaysi kala haystay oo laba independence kala duwan, laba gobonimo kala duwan oo kala taariikha baa isku tegay meesha. Kolkaa waxa weeye already wixii dhacay way dhaceen, laakiin haddana dhibaatada kale taalla waxa weeye imiga marka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hadlayso amba shicibka Soomaalida ka hadlayaan, Jubbaland oo kale marka lasoo qaadayo, Jubbaland baa lagu dhawaaqaa, Puntlandna Puntland baa lagu dhawaaqaa, laakiin Somaliland laguma dhaqa lagu dhamo. Waxaa la yidhahdaa waqooyi baa la yidhaha, gobolada waqooyi baa la yidhaha. Taasi waxay kutusaysaa xaqiraadu halkay taagan tahay ilaa imika iyo sida loo kala fog yahay.
Waa gartay, si fiican baan ku afgartay. Dib haddaan ugu noqono wadahadalladan, maxaa ka soo bixi kara? Intaan Cabdullaahi ku waafaqsan tahay maahana, maxaad kaloo ku biirin kartaa?
Leyba horta u malayn maayo inay wadahadaladii London iyo Istanbul inay wax dheeraad oo kasoo bixi doonaa. U malayn maayo inay kasoo baxayaan.
Laakiin in la wada hadlaa waa wanaagsan tahay.
Okay, of course in la wada hadlaa way fiican tahay, laakiin wadahadal international baa kasii fiicnaan lahaa baan qabaa. Halka Addis Ababa laga wada hadlayo, magaranaysaa, saddex qof amase magaranaysaa, waxa wanaagsanaa AU da oo kale in laga wada hadlo ama IGAD oo kale oo la yar ballaariyo, wadahadal la ballaariyo, taasaa kasii fiicnaan lahayd.
Marka ma kuu muuqataa haddii dad ajnabi oo badan la keeno inay faraha kasii baxayso, ay ka wacnaan lahayd in mas-uuliyiintan ayagu maqasin ay isku soo xirtaan, ay ayagu marka hore ayagoon lagu dhex jirin ay si fiican u wada hadlaan af Soomaali, ayadoon kaamarad oolin oo microphone oolin oo cod la kala duubanaynin, oo si hufan oo raganimo iyo sharaf ku jirto loo wada hadlo, dabadeedna markaa ummadda wax bisi loo keeno? Mayse kuu muuqanin?
Way fiican tahay, waanay muuqan tahay, Cabdi Xafid, waa runtaa, laakiin tiisa waa in daacad laga noqdo arrintaa.
Haddaayaan daacad ka ahayn, haddii labadoodii leeyahin waan isku imaanaynaa.
Kolleyba waxaan umalaynayaa kolleyba horta daacad meesha kama muuqato meesha.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed oo jooga bartamaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska. Cabdulaahi Aadan ayuu ku ra'yi yahay, rajo badanna kama muujinayo, laakiin wuxuu leeyahay by all means ha la wada hadlo. Adigu maxaad leedahay? Khad kaloo ku xigaa noo sheegi doonaa. Halow, may maqashaa? Halow. Hagaag, waa idinkaga mahad celinaa teleefanadiina iyo fikradihiina. Waxaan kaloo la soconaa TV-ga Universal website ee Facebookiisa inaad barnaamijkan kala socotaan oo ra'yigiina iyo fikradihiina ku dhiibanaysaan oo halkan aan joogay igaga muuqda. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Fikrado kala duwan oo midabyo badan leh ayaad bixinaysaan, xaq baadna u leedihiin, waana soo dhaweyneynaa. Halow, line kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa ku soo dhaweynaya walaal, magacaa, xaggee joogtaa, waa maxayse ra'yigaagu?
Haa, Xareeda la yidhahda, walaal.
Haye, Xareeda, soo dhawow.
Waxaa weeye walaal, in la wada hadlo ma wax xun ma, laakiin waxaa xun in muxuu ahay toole Etoobiya iyo dowlado kaleeto inay ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadiyaan baa qaldan, ma garata?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Etoobiya inay dhexdhexaadiso maaha miya?
Maya, Etoobiya inay dhexdhexaadiso ma ahan. Soomaalidu shalayta markay wada tegaysay cidnina ma dhexdhexaadinin, cidina kuma dhex jirinin, ayagaa iskooda soo biiray. Maxa marka waxaan ku idhahdaaye iyaga inbay tahay inay ayatunkooda iyo maxaan ku dhahaa noloshooda inay ka wada hadlaan. Ethoobiyankan wada hadal siinayana wuxuu ka dan leeyahay dee dantiisuu ka leeyahay ee muxuu ahay toole asxaanku uma wanaajinayo.
Xaggeed jeclaan lahayd wada hadalladan in lagu qabto marka adigu?
Hargeysa walaala, Hargeysa ama Muqdisho.
Waa gartay.
Marka saasaan dhihi lahaa dadka madaxda inay tole inay saas
Waay Hargeysa ama Muqdisho?
Dee dadka wax dhexeeyaan oo ay tahay inay wada hadlaan oo ay masiirkooda ay ka wada hadlaan waa weye in dadaan isku af ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn inay isku turjubaan ma ahan oo ay kala turjubaan.
Xareeda, aad baa umahadsan tahay. Xareeda waxay u muuqataa inay waxay leedahay dalkeena gudihiisa lagu qabto, ha la wada hadlo. Haddaad dhinac kale ka fiiriso hadalkeeda, waa fikrad dad badan ay qabaan. Haddii ay dadka Soomaalida gudahooda ku wada hadlaan, malaayiin lacagaa lagu bixinayaa shirarka noocan oo kale ah. Hargeysa lagu qabtay kasoo qaad, hodheeladoo dhan baa buuxsamaya, dhaqaalaha kor u kacaya, makhaayadaha ayaa cunto laga cunaya, dad baa imaanaya fara badan oo wafuud ah, sumcaddii ayaa kor u kacaysa oo meel nabada wax lagu qaban karay noqonaysa. Haddii Muqdisho lagu qabto sidoo kale weeyaan. Laakiin waxaa muuqata haddana dowladda Etoobiya inay maaragtay iyadu hormuud ka tahay, inkastoo caalamku uu aqoonsan yahay una astaameeyey inay dowladda Turkigu ay arrintan ay gasho. Haddana booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay arrintan ay lug ku leedahay uu tegay dalka Etoobiya.
Siday doontaba ha ahaato, meeshii la rabo ha lagu qabto. Maxaa ka soo bixi doona? Maxaa shirarkaanu xambaarsan yihiin? Waa maxay natiijada ugu dambeysa oo la rajeynayo? Waa maxay qodobada lagu wada hadlayo? Muhiimad intee la eg bay leedahay in la wada hadlo oo saxaafadda aan la isku marinin hadallo xanaf iyo cuqdad ku abuura jiilal fara badan oo soo socda oo ayagu cidna aan dembi ka gelin? Layn kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, mudana soo dhawow, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Axmed Maxamuud.
Liibaan Axmed, xaggee joogtaa walaal?
London, brother.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, ra'yigaaga baan jeclahay inaan maqlo, duniduna ay nala maqasho.
Ra'yigayga wallahi waxaan u sheegi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha Somalilandba, horta dee heshiisku waa wax wanaagsan oo fiican oo in lagu heshiiyo, laakiin waxaan Cabdixaafid oo kuu sheegi lahaa dadkana maqashiin lahaa, ma gobollada dhexaa lala heshiinaya oo Somaliland ka mid ah mise Somaliland oo dhan baa lala heshiinaya? Because Somaliland hadday wada socoto waa lala heshiin lahaa laftigeeda. Meeshaan ka hadlaya waa garanaysaa, Somaliland hadday wada socoto.
Ma garanaya, adigu noo sheeg fadlan.
Waxa weeye Somaliland hadday wada socoto oo ayan gobollada dhexe ahayn waa lala heshiin lahaa. Dee Somaliland oo Sool, Sanaag iyo Cayn everybody ay ku wada jiraanin, Somaliland oo wada socota. Laakiin ma gobolladii dhexe oo Somaliland ahaan baa waxaa lagula heshiinayaa gobollada dhexe oo Hargeysa ah? Taas waa meel. Somaliland midkaan u sheegay waxa weye reer Somaliland waa dad fiican oo walaalaheena. Waxaan dhihi lahaa aqoonsiga aad banaanka ka raadinaysaan gudaha ka raadiya, oo dadka idinla degan oo Somaliland se idinla mid ah soo urursada, markaa meel u wada jeesataan qof idin celin kara ma laha.
Waa gartay.
Aqoonsigiinana waa diyaar. Marka Soomaalida kale waxaan dhihi lahaa markaynu xello baynu dadka wax ku darsan karnaa. Dee dab gubanaya cidna ma rabtee, walaalaheen aynu sii dayno, markaynu wax la nimaadnana aynu ku darsano. Laakiin dee cidna dab gubanaya kugu darsan mayso. Dee nimankan way shidan yihiin, way Ma dee dhinaceena, brother, nabadgelyo fiican kama jirto dhinacooda.
Maxaad ola jeedaa dadka gubanaya? Dhinaceena maxaa ka wadaa?
Soomaalida kale waxba kama jiraan.
Aduu naftaada u hadal.
Soomaalida kale oo dhinaca Muqdisho iyo meelaha kale waxba kama jiraan, sida iyagu wanaagga u haystaan uma haysano.
Marka waxaad leedahay goboladan aa sheegaysidna nabad baa ka jirta, koonfurtana nabad kama jirto.
Macnaha dee iyagu waxa ku doonayna waxa weeye qofka dab baxaya cidna kugu darsan mayso, laakiin magaalo shidan baa cida kugu darsataa. Markaynu nabadgelyo dhalshano oo Soomaalideena israacnayna ku darsanayna.
Marka waxaad leedahay dhinacaanu nabad ha noqoto, hawshu ha degto, iyadoo nabad la yahay laisku soo noqdo, hala wada hadlo.
Ha la wada hadlaa. Somaliland aqoonsiga ay banaanka ka raadinayso gudaha ka raadiso, oo dadka gobollada Somaliland ah hadda gobollo dhexaa wax haysta iyo gobollo dhexaa wasiirada haysta iyo gobollo waxaa Soomaali kama dhamaatee, iyaga oo wada dhan aqoonsiga gudaha ka raadiso, banaan iyo Ethiopia iyo Kenya iyo waxba iyaga ka raadina, iyadoo wada socoto cidna ma hor istaagi karto. Waana salaamantii, bye bye.
Aad baa umahadsan tahay. I think wada hadalladu siday sheekadu u socoto, haddaad si fiican ula socotid wararkan aad ka daawanaysay, ma ahan in Muuse Biixi uu ka raadinayey ictiraaf Ethiopia, ujeedadu sidaas ma ahayn, waa haddii aan hadalkaaga ku fahmay. Si kastaba ha ahaato, interesting dynamic baad keentay oo ah gobollo maxay tahay Somaliland gudaheeda ah ayaan isku waafaqsanayn arrintan, sidee taas loo xalinayaa? Dhanka kale koonfurtii nabadu kama jirto, waa saa adigu hadalka u dhigtay. Bal horta marka hore gudaheena aan kasoo shaqeyno, qolyahana gudahooda kasoo shaqeeyaan, waagii roob do-o oo balliyadu ay buuxsamaanna hala isku soo noqdo. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca, xaggee joogtaa?
Waxaa la yidhaahdaa Samiga Cabdulcasiis.
Cabdicasiis.
Waxaan joogaa Birmingham. Walaal, aniga kulley waa dadka kugu da-da ahaan ahay, marka ilaa iyo hadda.
Meeqaa jirtay, Cabdicasiis?
Aniga 50-kii yar afka la gelaya, insha Allah.
Waa gartay, hore galataba.
Marka walaalo, waxaan ku weydiiyey, aniga wax kale ma aha, ilaa iyo hadda waxaan raadiyaa ilaa iyo hadda taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo hadda ma garanayo calanka Soomaaliya aan la nimid ay sheegayaan siduu u yiilay, su-aashaas.
Cabdicasiis. Walaal wado. Waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala inaad yaro fogaatay oo calankii iyo lixdankii dib ugu noqotay. Mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay wada hadalladan u dhexeeya mas-uuliyiintan, muhiimadday leedahay, waxa ka soo bixi kara, baahida loo qabo iyo inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed la yimaadaan waddo cad oo ummaddan masaakiinta ee Soomaaliyeed lagu turxaan bixinayo dhibaatooyinkeeda badaha ku daadanaysa.
Walaal, waa fahamsanahay, laakiin waxaa ka horeysa in marka hore la xaqiijiyo asalka la raaco, dadka calankan ay sheeganayaan in nala tuso, kadibna aan aqoonsano. Aniga koonfurtaan ku dhashay, koonfurtaan kusoo barbaaray, waa u ogolahay, ha iska go-een, Laakiin calanka ay sheegayaan ma calanay la yimaadeen?
Waa gartay, aad baan kuu mahadcelaya Cabdicasiis. Maadaama mawduuceena aysan ahayn, wakti baan ku siiyey, laakiin waxaanu dib ugu noqonaynaa topigeena caawa aanu ka hadlaynay oo ah wadahadalladaanu muhiimad intee la eg bay leeyihiin, xaggee ku habboon in lagu qabto, maxaa laga rajeynaya inay ka soo baxaan, maxay kaga duwan yihiin kuwii hore ee dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii madaxweyne Silaanyo ay daadihinayeen. Ka soo tag dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Silaanyo, wadahadallaa dhex maray. Tan iminka ayay bilaabatay, Muuse Biixi waa cusub yahay, dowladdan kale 2 sano ayaa u dhammaatay. Maxaa la rajaynayaa wadahadalladan inay ka soo baxaan oo u cuntamo bulshada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan, siyaasadda ugu kala duwan, deegaamo kala duwanna ku nool? Somaliland waxay leedahay annagu gooni istaageennu waa muqadas. Soomaali weyn waxay leedahay annaga gooninimadeennu inaan isku biirno oo mid noqonno waa muqadas. Halkaas ayay ka cakiran tahay. Sidee loo turxaan bixin karaa? Maxay la imaan doonaan labadan mas-uul ee ku cusub saaxada kursiga madaxweynenimo, waa Muuse Biixi iyo mudane madaxweyne Farmaajo? Maxay ku kala duwan, maxay la imaan doonaan? Mawduuceenu kaas ayuu salka ku hayaa. Meesha lagu qabanayo haddaad dhinac ka fiirisid muhiim gaaray leedahay oo Soomaalidu inay wada hadasho waa daruuri. Haddii lagu qabto gudaha waxay keeni kartaa isku soo dhowaansho iyo maxaa la lahaa inaan dad ajnabiga uusan dhex gelinin. Haddii wadan qalaad lagu qabanayo, Jabuuti lagu qaban karaa, Etoobiya lagu qaban karaa, waxay ka dhici kartaa shirku Istanbul buu ka dhici karaa, Turkiga martigelin kara. Inkastoo walaacay Somaliland ka muujinaysay waayahan dambe arrintaa, Turkiga uu darawalka ka ahaa waa dowladdii hore ee iminka madaxweyne Silaanyo hogaaminaya. Dhowr jeer midiyahaad ka aragteen iyagoo le Turkigu arrintaas daacad kama ahayn. Siday doontaba ha ahaato, meeshii la rababa ha lagu qabto. Haddii la qabto, suurtagal ma tahay in laga baxo nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee keligood ay ku wada hadlaan, ayagoo wada hadlay oo maalmo badan ishor fadhiyey oo wax badan isla turxaan bixiyey oo wax badan isku afgartay, wax badanna isku khilaafay, inay ummadda soo hor istaagaan iyo waxay ugu yeeraan international community oo markaas waxaanan isku waafaqnay ee ummaddu ay adduunku ogaada ay yidhaahdaan? Ma laga yaabaa? So wuxuu ku dhammaan doonaa caro iyo dagaal iyo cuqdad iyo in la yidhaahdo farta la isku fiiqo. Siday doontaba dib baanu ka ogaan doonaa waxyaalahaas, laakiin waxaa muuqata caawa intiina khadka taleefonka ku jirtay in la wada hadlo inay daruuri tahay, inay ka muuqato, haddii ay tahay dadka Somaliland taageersan iyo hadday tahay dadka Soomaali weyn taageersanba. La iskuma khilaafsana, aan wada hadalno, markaas haddii la wada hadlo waa la heshiin karaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Laynka taleefonka kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Xaggee dunida ka joogtaa, magacaas?
Magacayga waa Nasteex, waxaan joogaa Bristol.
Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, waa la socotay, horey u gudagal, ra'yiga reer Bristol soo gudbi.
Maasha Allah, markaan ka hadlo wada hadalka wuu wanaagsan yahay. Inay laba qof wada hadlaan waxbaa lagu waxqabad baa laga helaa.
Waa garta.
Tan labaad, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan way fiican tahay.
Waa garta.
Siilaanyo iyo Sheekh Shariif way wada hadleen dowladdiisii. Xasan Sheekh iyo Siilaanyo dowladda uu hogaaminaya way wada hadleen. Farmaajaa laga rabaa marka tiimkiisa iyo Somaliland Muuse Biixi inay wada hadlaan.
Waa garta.
Wada hadalku wanaagsan, labada qofood markay wada hadlaan waxay isku haystaan way caddayn karaan. Marka waxaan rajayn lahaa meeshii laga qabtay, waxaan rajaynayaa meeshii Etoobiya looga qabtay shirka in looga qabto dowladda Jabuuti ee walaalahayna. Taas baa wanaagsan in Soomaali ay ku wada hadlayaan, dadkii ay wax isla fahansiinayeen, hadduu kan qaldan yahay kan sixi lahaa.
Waa garta.
Siday aniga ra'ligay ay ila tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ra'yigaaga waa soo dhaweynaa. Nasteexa from Bristol, aad baa umahadsan tahay, thank you. Waxaan jeclahay laba qof inaan fursad siiyo intaana laba muuqaalo koo kooban idiin soo dayn, dabadeedna aanan dib ra'yiyadiina iyo fikradihiina aanan u aruurinin. Ogow, xor baad u tahay fikirkaaga, cid kugu mucaaradayso ma jiro haddii aadan cidna aflagaadaynin. Caawo dhan TV-ga adaa iskale, kamana rajeynaya dadka waaweyn ee sharaftii karaamada leh ee barnaamijkan iyo barnaamijyada kale TV-ga Universal ka baxa inay aflagaadeynayaan dadka ama ay caytamayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha loogaga soo tegay social media waxa la yidhaahdo qofku wuxuu doono inuu isku qoro sidii inaan la xisaabaynin oo kale. Waa hagaag, line kaloo ku xiga aan u gudbo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Cabdi Xaafid, Cabdi Xaafid, waa ku salaamay.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca, xaggeesa joogta?
Walaal, waa Xaliimo Kulane from Bristol.
Soo dhawow. Gabadhii ka horeysay Bristol bay ka soo hadlaysay, Birmingham waa laga soo hadlay, Sweden waa laga soo hadlay, Denmark waa laga soo hadlay. Maxaad jeceshahay inaad tirahdo, walaal?
Walaal, waxaan jeclahay, waxaan soo dhaweynaa horta inay wada hadal la furo oy isku soo noqdaan oy wada hadlaan oo Soomaaliya isu soo dhawaato, waa soo dhaweynaa. Qof Soomaalinimada aada ugu dheeraan oo aada u jecel. Somalilandna waa jeclahay, Soomaaliyana waa jeclaa, dadka dhanina waa wada Soomaali. Laakiin midaan codsan lahaa anigu yoon jeclaan lahaa, hadday wada hadlayaan oo isu imaanayaan, inay horta waxaan ku raacsanahay fikirkii dadkii hore, inay isu yimaadaan oo iyagu miis wada fadhiistaan. Markay iyagu dhexdooda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, raggaas walaalaha ee waxgaradka madaxdaahi markay iyagu wada hadlaan, waxuunbaa soo bixi doona aada u wanaagsan. Waxaan kaloon jeclaan lahaa wada hadalkaasi inuu Hargeysa noqdo. Codsigayga caawa waxaan jeclaan lahaa Farmaajo ii geeya, waxay dhaboobi lahayd markuu Hargeysa intuu tago uu fadhiisto, uu darinta dhigo, gogosha Hargeysa markuu dhigo. Walaalahayga wax badan tabanaya, wax badan cabanayay, aan maxay ahayd uu yidhaahdo waa nakana haye, maxaan idinka daaweynaa?
Waa hagaag walaal, warkaagu waa cad yahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waktigoo yar un baan kuusoo koobayaa, newskii baana eryanaya, line kaloo ku xigaan u gudbaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waan kaaga mahad.
Waa ku soo dhaweynaya, wada Cabdirashiid.
Waa Cabdixakiim walaale Aadan Maxamed.
Cabdixakiim, raalli noqo, si wacan kuma maqlan, dilba dibnaha u yara dhawey markaa hadlayso fadlan.
Haa walaale, waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo jooga Nairobi.
Hay Cabdixakiim.
Haddaad maqashid.
Waa ku maqlaa.
Cabdixaafid, waa ku mahad celinaya adiga TV gaba, barnaamijkana waa soo dhaweynayaa. Ra'yigoo kooban haddii aan soo koobo, anigu waxaan qabaa walaale arrimahan Soomaaliya iyo gobollada loogu yeedho Somaliland, haddii loo baahan yahay inay dhalaan, in run laga sheego. Somaliland dhulka hadda ay sheegta, waxaan umalaynayaa dee uma dhama barnaamijka go'itaanka ee Soomaaliya. Si asluubaysan baan rabaa inaan uga hadlo, ma raba inaan cidna ku xadgudbo, laakiin waa la ogyahay dadku inay waaqici ahaadaan, inay ogaadaan goboladan hadda Somaliland ay sheegato. Tusaale ahaan, anigu nin reer Soolaan ahay, marka dee micno ima samaynayso, danna kama ligi, weligina kuma fikirin inaan Soomaaliya ka go'o, aniga iyo dad badan aan isku degaan nahayba. Marka de sida ay u jecel yihiin maamulka reer Hargeysa ka jira, si u jecel yahay inaan lagu xadgudbin oo uu uga cawdo had iyo goor, waa inuusan bulsho kale oo dhul degan oo degaan degan uusan korka ka maamulin oo ku gorgortamin. Dowladda Soomaaliya ilaa ay garato in arrimahaasi isku jiraan, gobollada waqooyi ka jiraan, oo cid cid ku mateli karta arrimo go'itaan iyo isu imaansho ay jirto oo Somaliland.
Waa gartay Cabdow, gudihii baad usoo noqotay. Waxaan ka hadlaynay kulankan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wada kulmayaan labadan mas-uul. Muhiimad intee la-eg ayuu leeyahay? Maxaa mira ka soo bixi kara? Muxuu kaga duwanaan karaa kuwii kale oo horey u dhacay ilaa dowladdii hore soo bilowday, oo ayaga laftigooda mudnaan gaara leh? Maxaa yeelay Madaxweyne Sinaayo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel fiican bay kasoo bilaabeen iyadoon Soomaaliya wada hadlaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Silaanyo isla sii qaaday. Halkaanaan joognaa, soo dhawow.
Walaalo gacali, waad mahadsan tahay Cabdixaafidow. Waa run, horta dadku inay wada hadlaan waa wax muhiima. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, laakiin waxaan ka hadlaya anigu arrimaha, marna lagama hadlin arrimaha masiiriga ah ee aasaasiga ah. Qodobada lasoo saaray markasta waa la socon jiray. Tusaale ahaan, arrimaha hoose oo laysku hayo looma dhaadhaco. Midda kale, anigu waxa aan shaksiyan qabaa fikirkayga in ilaa iyo xaqiiqda looga dhowaanayo oo cid walba ciddii matalayso dhabtaa looga gudbayo, inaysan wax naflo la taaban karaa aysan kasoo bixi karin baan.
Marka waxaad leedahay sidii dadkii hore ay soo jeedsheen, boogahan dusha laga dhayay naga daaye, run isku sheega, gudaha ha loo tago, caloosha ha la tago, dibadda ha la soo dhigo, dabadeedna dadka ha isdaaweeyaan.
Exactly, saasaan aaminsanahay, laakiin qodobo iska korkaxaadisaho ha laysu socdo, saan ha la yeelo, dee wax baynaa soo kordhin mayso. Waa in exactly saasaan ka wada mudana. Waana mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, thank you, waa ku mahad celinaya. Dabcan waxaad ogtihiin qodobo hore oo soo baxay, shirar hore loo qabtay in wada la qeybsado khayraadka, Inaan saxaafadda la isku marinin waxyaalo maaragtay cunfi dhalin kara amase dadka iska horkeeni kara. La is ixtiraamo, la istixgeliya ayaa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay kuwaas waa muhiim, laakiin xaqiiqada dhabta lagama hadlin oo caloosha lama teginin. Dadka qaar waxay leeyihiin meesha lagu qabanayo waa inay noqotaa gudaha dalkeena. Qaarkiin waxaad aaminsantihiin meeshay doontaba ha ka dhacdo, in la wada hadlaba inay wax weyn tahay. Sidee adigu wax u aragtaa? Ra'yiga kaa dhex guuxayaa caawa waa maxay? Xaggee dunida ka joogtaa? Codkaaga kariimka aanu maqalno, khadka ku xigan aan u gudbo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aa ku soo dhaweynaya walaal, magacaa, xaggee dunida ka joogtaa, waa maxay ra'yigaagu?
Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, London baana jooga.
Waa gartay. Maxaad jeceshahay inaad tidhahda haddaba hooyo Soomaaliya wada hadalladan ku wajahan?
Ma adaa hadlaya mise
Anigii adigaa hadlayno, duniduna wayna dhegeysanaysaa. TV-ga ha igala socon, khad dhegta igala soco insha Allah.
Anigu waxaan ku darsanayaa, waxaan ku idhahdaa ayay wada hadalladu way wanaagsan yihiin.
Waa gartay.
Insha Allah wax khayr ka soo baxana waa Ilaahay waa laga filayaa. Laakiin waxaa jira dad leh, waxaan ku idhahdaa, dadkan cabanaya, dadkan cabanaya, dadkan cabanaya. Annagu ma cabanayno, uma cabanayno, maxaan ku idhahdaa, walaalaha iyaga kale, laakiin annagu waxaanu wixii maanta lagu wada hadlo waxaanu
Annaka markaad leedahay idinku yaa tihiin?
Yaa.
Annaka markaad leedahay adigu yaa u hadlaysaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland.
Waa gartay. Marka adigu Somaliland ba kasoo jeedaa miya?
Anigu Somaliland baa kasoo jeeda.
Waa gartay. Wax yar cod kurqaasaan kuu maqla, marka hore u guda gal, wado, inaan ku fahmo baan doonayay.
Waayahay, hadda anigu Somaliland baan ahaa ku idhi.
Waa gartay, iminkaan ku maqlay. Wado, wado, hore u guda gal, hooyo Soomaaliyeed.
Marka waxa weeyaan horta hadalkiinaban inaan la heshi, inaan hada wada hadal lagu heshiinin uu ka muuqda. Sababta oo ah waayo dadka halkaa ka hadlayaa siday u hadlayaan, raygooda ka dhiibanayaan, waa unbay inta kalena la qabtaa. Meeshii waxaa laga soo qaadayaa Somaliland dad cabanayo in loo turxaan saaro uun doonaya. Laakiin inagu waxaanu doonaynaa wadahadalka iyago in wadahadalku inuu noqdo inaynu noqono dad walaala ah oo isgarab dega oo ama xad ha kala samaystaan ama xadku ha iskugu banaanaada, laakiin labadaa laamood aynu maantaba kala sheeganayna kala ahaada. Waxaan ku idhaahdayey, annaguna dawlad baanu maanta nahay, idinkuna dawlad baa tihiin, koonfurtuna dawlad weeyaan, waxaan ku idhaha Somalilandna dawlad weeyaan. Laakiin maxaa meeshii yaalla oo anaguna dadka lagu soo yarjiidinaya waa xagga weli aqoonsi la-aanta. Laakiin aqoonsiga annaga maanta wuxuu nagala maqan yahayba ma ogin, waayo intay dawladi leedahayba waanu leenahay, oonu weliba dawladaha iyo dawladda Xamarba kaga horeyno, oon doorashadeena iyo maxaan ku idhahdaa labada madaxweyne laga gudbanba aanay ahayn. Haddana aad sheeganaysaan un, maxaan ku idhahdaa, dee inaad ictiraaf haysataan ood magacii Soomaali weyne markii hore la wada qaatay.
Waa gartay hooyo Soomaaliyed. Waxaan umalaynaya waqti badan baan ku siiyey, warkaagu waa cad yahay, waa kuu mahad celinayaa, ra'yigaaga xaq baa u leedahay, waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, thank you. Waa hagaag. Hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Somaliland oo iyadoo ra'yigeeda dhiibanaysay ayay ahayd, oo le anagu ictiraaf cidna ugama baahnin, bashbash iyo barwaaqaan ku nool nahay. Si kastaba ha ahaatee in la wada hadlo oo dadkan walaalaha Soomaaliyeed wada hadlaan, nimankan mas-uuliyiinta gaar ahaan, oo ay turxaan bixiyaan, boogahana ay dhayaan, xal waarana ay la yimaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqdaan tusaale wanaagsan ayay dadku wada rajeynayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa war jiraaba cakaaro imaan. Khad kaloo ku xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad buu codkaaga u gaabaya, mas-uul.
May maqashaa walaal?
Aad buu codkaagu hooseeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu dhaabaa sidii hore. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Walaal macaan, waxaan kaa soo wacayaa Zambia, meesha la yidhaahdo Lusaka. Magacaygu waa Jamaal.
Jamaal, soo dhawow. Maxaad jeceshaa inaad tirahdo walaal?
Waxaan rabaa walaal aan hadalkana iga qabanin. Waxaan kuu sheegayaa qofka keliya nahay oo kasoo horjeeda wadahadalka.
Qofka hee?
Keliya oo kasoo horjeeda waqtigan.
Adigaa ka soo horjeeda wada hadallada?
Si fiican, waktigan asaga wada hadalka.
Jamaalow, dibnaha u dhawee. Waxaad tiri, saan kuu maqlay, waxaad tahay shakhsiga qura ee ka soo horjeeda inay wada hadalladaanu qabsoomaan.
Haa walaal macaane, haddaad imaqli karti.
Si fiican baan kuu maqlaa. Halkaa ku hay telefonka, halkaa ku hay, hore gudagal. Why?
Okay, waan ka soo horjeedaa wadahadalka.
Why?
Sababtu waxay tahay nimanka Hargeysa ka taliya waxay aaminsan yihiin in ay muqadas tahay arrintoodu. Meel kasta oo lagula hadlana waxay diyaar u yihiin in aanay wax positive a keenin, ma garata?
Waa gartay.
Dowladda Xamar ama dadka koonfurtana waxaad moodaa inay mar kasta ay qaadanayaan weakness iyo jileecda inay qaadanayaan, ma garata?
Marka maxaa rabta inay sameeyaan oo weakness iyo jileec kaga muuqda?
Waxaan u arkaa anigu xalka inay tahay in laga waqdhowro waktiga. Waktigu waxbuu daaweeyaa. In laga shaqeeyo keliya amniga magaalada Muqdisho iyo cadaaladeeda, deedna meesha ay arrintu aakhirka dambe markay bislaadaan in la isu yimaado. Laakiin hadda waktigan aan arkayo waxaa ii muuqata in arrintu ay tahay in ay ku dhololayaan ama ay doonayaan dadkaasi in quwado saddexaad ay dhex galaan ummadda. Waxaad arkaysaa inay traitornimo tahay ama ay khaainimo qaran tahay.
How? Laakiin hadalkaagu inuu constructive noqdaan jecelahay. Sidee bay traitor u noqonayaan hadday leeyihiin Madaxweyne Muuse Biixi waa la fadhiisanaynaa, waa la wada hadlaynaa?
Waxay u noqonayaan haddii
U yara kaadi, u yara kaadi. Jamaalo, asagiina uu leeyahay waa la fadhiisanaynaa, waanu wada hadlaynaa, ummadiina ay leedahay in la wada hadlo waa daruuri, haddii la wada hadlo wuxuun baa la isku afgaranayaa, meesha maanta la joogana waa la dhaafayaa. Waa maxay dhibaatada ku jirta halkaa? Yara qiix adoo soo koobaya, waqtigaa yareynaya.
Halkaa waxay tahay, saaxiib, wadahadalka shuruudda ka horeysa oo miiska ay odayaashu la yimaadeen reer Hargeysa waxay tahay inay muqadas tahay oo aan laga wada hadli karin arrimaha Somaliland.
Waa
Taa ma aanay qarin, si public ayay u sheegeen. Marka mar kasta oo ay leeyihiin markhaati baan u baahanahay iyo cid kale, macnaheedu waxay tahay in ay samaystaan waxa la yidhaha CV iyo intaasoo jeer baan ishor fadhiisanay, laakiin aanay qarannimada Soomaaliyeed ummadda u muuqanin, iyaga oo ogsoon in qarannimada la'aanteed iyaguna aanay waxba noqonaynin, annaguna aanay waxba noqonayn.
Laakiin Jamaal, adduunku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad. Adigu waxbaad aaminsan tahay, anna waxbaan aaminsanahay. Haddaan mithaal ahaan weeye, haddaan ishor fadhiisano oo wada hadalno, waxaan ka shaqayn karnaa waxyaalo fara badan oo haddii aan la wada hadlin qabsoomi kari lahayn. Tilaabo cusub weeye, horumar cusub weeye, cadceed soo baxday weeye in ummaddu ay siyaasiyiintu inay wada hadlaan oo ay turxaan bixiyaan boogahan. Marka inaad tidhaahdid haddaad waxaas aaminsan tahay kulama fadhiisanayo, adna haddaad waxaas aaminsan tahay kulama fadhiisanayo, dee xal meesha kuma haysid, Jamaalow.
Cabdixaafid, halka aan ku hayo wuxuu yahay miraha ama la soo gurtaa marka ay bislaadaan. Labada qof waxay wada hadlaan markay ogaadaan inay u baahan yihiin inay miis isugu yimaadaan oo xal dhexdhexaada gaaraan.
Waa gartay.
Waxaan arkayaa nimanka Somaliland
Marka waxaa leedahay, raalliho, waqtiga ay yareynaya, marka ugu dambeyntii waxaa leedahay waagii yucibku uu baxo lasoo gurto baa ballankeenu yahay.
Exactly. Dowladda Muqdisho amnigeeda ha ka shaqeyso iyo horumarka Muqdisho. That's it.
Waa hagaag, meelo badan baan yicib ka bixin. Line kale ka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Salaam.
Calaykum salaam, soo dhowo walaalow, kor yar hadal, magacaa?
Abukar Shaakay waay, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Abukar Shaakay ee Sweden, soo dhowow.
Ra'yigeyga haddaan, Cabdixaafid, halkan aan ka dhiibto barnaamijkan iyo wadahadalka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya ama waqooyi iyo koonfur labadaba haddaan dhaho, horta Somaliland waa run ahaantii waa dad horumaray, waa dad wax badan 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 qabsaday xagga amniga, xagga dimuqraadinimada, inkastoo waxyaalo uun bini aadan ayaa layahay, qaladaad iyo jiraan. Laakiin ani maanta caawa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto muhiimadda ay tahay haddii dadkaasi siyaasiyiinta ah ay gartaan in laisku soo noqon karo oo soomaalinimadii iyo midnimadii dib loo soo celi karo, waa arrin aada u wanaagsan oo fiican. Haddii ay dhici weyso, shacabkaa rabaa marka inaa u baaqo reer Somaliland ah in maanta horumarka jira qof siyaasi ah macnaha ma keeni karo, maadaama cod iyo qof ah oo maanta horumar weyn uu halka dalkii ka jiro, in ay doortaan dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Ceen, beeshaas inay doortaan, inay ka dhigtaan madaxweyne, in ay kursiga soo saaraan.
Si markaasi ay u dhacdo oo ama dunidana beeshana adduunkan ay u arkaan in meesha dimuqraadi ay ka socoto, in ay meesha ay ka jirto, si markaasi dadka isku qalbi furnaadaan oo dadka qalbigooda lasoo jiito oo dalkii uu noqdo meel kastaba dadka is aaminaan oo horumarna uu usii dhaco micnaha.
Abubakar, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, waxaa noo haray wakti yar oo aada u kooban. Laba xayeysiin waan raba inaan soo daayo, balse aan laba qof fursad siiyo ugu dambeyso. Qof kale ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kuma ninkaas?
Magacayga Shaqala la yidhahdo, Cabdi Xaafid.
Shaqale.
Ha.
Waa ku soo dhaweynaya.
London baan kasoo hadlaya, walaal. Waxa anigu aan leeyahay, sidaad haddeer adigu ka dhawaajisay, in aan magaranaysaa had iyo jeeraale la iska ilaaliyo dacaayadaha idaacadaha, in la garanaysaa aan adduunyada la iska xidhxidhin, bal soo dhawaansho iyo wadahadal wanaagsan si u dhaco. Waxa ay dawladda maanta jirtaa bilowday inuu madaxweynaha Farmaajo meel walba ka yidhahdo waan ka soo xidhay wax walba, wax walba waan xanibay, oo yacni uu ficiltan wado inuu yidhahdo waan xanibaya wax walba. Marka sidee baa midho wanaagsan uga dhex dhalan karaan ba labadan dal? Mushkiladda labaadna waxa weeye caruurtii maalintii Somaliland ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya maanta waa qaangaar weyn, waa rag waaweyn, deedoon maba aaminsana inay dawladda Soomaaliya la yidhaaho ay kamid ahaan jireenba. Marka waxay u baahan tahay walaalnimo in lagu wada hadlo, ma aha in la yidhaha cunaqabatayn baan ku ridayaa, Ethiopia aan ka xidhaya, halkanaan kasoo xidhaya, adduunkaan kasoo xidhaya. Yani marka colaadii unbaa sii kordhaysa.
Marka waxaa leedahay wax walaalow iyo Soomaaliya looga waayo wax kale looguma helaye, walaalnimada iyo horumarka iyo wada hadalka iyo turxaan bixinta dhibaatooyinka laga wada shaqeeyo.
De haddaa maxaynu ku wada hadliba haddaad colaadu nagu wado? Marka waxaan anu odhan lahaa wax faa'iido oo ay leedahay ma jirta, Cabdixaafid, waxay ay leedahay sidaa ku kala joogaan.
Hagaag, aad baa Cabdiraxmaan mahadsan tahay, waqtiga yareynaya oo ku mahad celinaya. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey, Shaqala wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee caawa barnaamijka nagala qeyb qaato. Waqtiga oo intaa ku eg awgeed ayaan maaragtay intaa kasii gudbin karaynin. Waxaan jeclahay inaan ogaga tago barnaamijka markaan ka baxayo laba xayeysiin oo muhiim inaan idiin soo daayo. Aan jeclahay fadlan inaad daawataan waxbarasho iyo appka Yeel la yidhaahdo oo cajaa'ib ah oo kuu sahlayay inaad bangigaaga jeebada ku qaadatid meel kastoo dunida aad joogtid oo wax lamida aysan jirinin, adigu aad bank manager noqotid, iyo weliba Global Net oo ah iskuulka ugu ballaaran, ugu da-da weyn ee IT-ga ku takhasusay, Macalin Cabdalla uu hogaamiyo. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo intaa ka hor Axmed Daahir Afaara oo asagu barnaamijkan qeyb weyn ka ah, qeybta satellite-ka noo haya. Farsamada caawa halkan waa Cabdixakiin Fiqi. Waxaan kaloo mahad celinayaa Deeqa Qalumbe, wariyaha oo iyada laftigeeda qeyb ka ahayd, waa ku mahad celinaa. Intiinana daawanaysay ee ka qeyb qaadatay, si kastoo u kala fikrad duwantihiin ama isugu lowdihiin, waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Asxaabta Facebooka ee siyaabaha kala duwan laftigooda u hadlayo, ra'yigiina xor baa utihiin, waan idin soo dhaweynaa, idin caburin mayno. Universal TV baa layihahdaa halkan, qof walba xor ayuu u yahay codkiisa iyo fikirkiisa, waan idin soo dhaweynaynaa. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliyo gobonimo ayaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr noo dhaha. Waa hambalyadii Iftin Group iyo halkudhigga sanadka ee Yeel.
Iftiin waa guruub oo hadba gees ayay naga soo gashaa ee noo kala guroo mid mid noola gaar.
Bangigii Daryeel ee dahabku yiil, xawilaa degdega dirso oo dalbaa lacag dollar iyo diinaar, midkaa doon aad tiraa, mid sataa ka daran oo laga duwana aan kuugu daro.
Haye, soo badaa aan daawane.
Sanadkan durbaba waxay daah rogeen technology dadkuba muddo doonayeen. Yeel waa dawe, ma la degi kartaa?
Deg deg uma fahmine, balse ii dulgee, muxuu daaran yahay?
Dahabay walaal, moobeelka daar application doon Yeel dooro oo durba soo dhex qaad, adoon daalin oo jiifoo dangaga dirso oo iska maal dalbo oo kala bax akoonkaaga dultag oo Yeel dugso, isagaa dahabee ha ilaawin dantaada, taasi wayga dardaaran.
Iftin Group waxaa hoos yimaada Daryeel Banki oo ah bangi aad dhigan karto maalkaaga, ahna halka aad ku kalsoon tahay.
Waxaa bangiga hoos yimaada adeegga Yeel oo ah hab casriya oo Iftin ay soo kordhisay, kaasoo ah application aad kula soo degayso moobaylkaaga kuna saamaxaya.
In adiga oo gurigaaga jooga, weliba aan wax hawla marin, aad lacagtaada Daryeel Banki dhigato ama aad ka qaadato. Yeel marka aad kala soo degtid App Store-kaaga, ogow waxa aad dhex joogtaa Daryeel Bank ee adigu ismaamul. Yeel waxa kale oo aad u isticmaalaysaa xawilaad deg deg ah oo ah Iftin Express. Meel kastana lacag baad u diri kartaa adigoo isticmaalaya application-ka Yeel. Yeel waa iska yeelo aadmigaana la yaabay, waa adeeg yasiraaya dhammaan howlihii kaa yacsanaa. Waxay kaloo Iftin Group leedahay waaxda remittance-iga oo ah xawilaaddii caadiga ahayd adduunka oo dhan.
When I met the Ma'alim, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.